Waxaan kaga yimi anigu shalay toole isagoo daraad, waxaan kaga yimi anigu isagoon la aasin. Labadii indhood baa laga saaray, waa la garan waayey. Qof kurtaasu go'day ayaan arkay, kurtaasuba maqan tahay. Qof maskaxdiisii oo saa u dareereysa oo intaasu googoodo, intaasu burburtay, maxay hayday, oo maskaxdiina dhinac socoto. Qof intay xabaddu feedhaha kaga soo dhacday haddana intan kasoo ay ka saartay. Haddii aan magacaabo qoriga ugu badan, waan weydiiyey dadka, xabaddu inta ugu badan halkaasay kaga dhacday, halkaasay kaga dhacday, qadaadka iyo intaa wajahada ugu badnaa, weliba madaxa. Waa astaamaha axmaqnimada argagixisada waxa la idhaahdo iyo shabaabta unbaa marka aad eegto dadka madaxa ka toogata. Markaa dowlad dadkeedii madaxa ka tooganaysay dee argagixisa waxba ma dhaamin. Waxaana meesha ka dhacay khasaare aada u weyn. Marka runta la sheego ee xaqiiqda runtaa la sheego ee aan waxba la qarin ee waaqaca rasmigaa la eego, saddex meelood baa la geynayay dhaawaca iyo dhimashada. Saddex meelood ayaa la geynayay: deegaanka Balligubadle, deegaanka Xarshin iyo deegaanka Kaamo Boqor la idhaahdo. Anigu goobtii aan joogay oo ahayd deegaanka Laanqeyrta iyo ku beegan iyo Balligubadle, waxaa la dilay dumar, waxaa la dilay caruur, waxaa la dilay rag, waxaa la dilay nabadoon, waxaa la xidhay madax dhaqameed, waxaa la xidhay dumar oo ilaa imika maqan. Shalay toole gelinkii dambe magaalada Yoocaalo la yidhahdo waxaa laga qaadayay 40 qof oo ay shan suldaan hogaaminayaan. Kuwii hore ee maalintii hore Jigjiga ka hadlayay la qaadee halkaa joogana waa tii looga. Intuba waa maxaabiis. Dadka dhaawacmay ee nabadoonnada ka mid ahaa maayirkii Balligubadlaa ku jiray ee hore, saddex nin oo ka midna waxa lagu aasayay magaalada Balligubadle dadkaa nabadoonka ahaa ee meesha tegay. Marka laysku soo wada geeyo, waxa uu ahaa dagaal ay dowlad deegaanka Soomaalida ee meeshaasi maamushaa ay ku qaaday dadkii deegaankaa ku dhaqnaa ee ay maamuleysay oo weliba hal reer ka kooban. Mushkiladda meesha taalla ee ugu weyneyd ee dhibaatada horta sababtay waxay ahayd dowlad laysay dadkii ay mas-uulka ka ahayd ee ay dowladda u ahayd. Dowlad deegaanka Soomaalida waa la yaqaanaa. Waxaa jira dee ciidankaa la dhahdo ciidanka Liyu Booliska la dhahdo ee dee deegaanadaasu ay leeyihiin, laakiin waxay u badan yihiin inta badan dhinac oo deegaanadu horta asal ahaan uma dhammaystirna ciidanka Liyu Booliska la dhahdo. Waxaan doonaya ka warbixiyo warbixin yaroo kooban dagaalkii maalintii dhawita ka dhacay Dacawaley. Waxaan ka mid ahaa dadkii gaadhay goobaha ku dhow halkii uu dagaalku ka dhacay ee dhaawaca iyo dhimashadaba la keenay. Magaalada Balligubadle ayaan markii hore tagnay, kadibna Laanqeyrtaan u baxnay oon waxoogay iyadana muddo kooban joognay. Waxaan halkaa kusoo aragnay ayaan doonaya dhowr qodob oo kala duwan aan ka taabto. Horta markii ugu horreysay ayaanu tagnay, waxaan la kulmaynay dadkii oo dee iskaga wada yimi Hargeysa iyo magaalada Balligubadle hareeraheeda iyo dadkii ku dhaqnaa iyo dadkii deegaamadaasi oo iyagu goobtaa isugu yimi. Xilliga aanu tagnay oo casar ahayd, waxaa socotay xilligaa dhaawaca iyo oo soo geliyey, kasoo geliyey jiidii wax ka dhaceen oo dhaawaca xilligaa socday. 8dii habeennimo meelaha markay gaadhay ayuu bilaabantay in lasoo guro meydadka. Ilaa salaadii subaxna adigu way socotay taasu, ilaa markii dambe waagu bariyey oo ilaa ku beegan 8dii subaxnimo qaar baa la keenay, duhurkii haddana qaar baa la keenay. Marka horta meesha waxaanu ugu tagnay oo annagu aanu aragnay waxay ahaayeen horta dhimasho iyo dhaawac iyo dadkaa meelaha kala duwan isaga yimi, iyagu dee eheladoodii iyo dadkaa maatada iyo dadkaa dhimashada iyo dhaawac dadkaas ay ka maqan yihiin. Intaas horta ugu badnayd wixii aan la kulanay. Laakiin mushkiladda meesha taalla ee ugu weyneyd ee dhibaatada horta sababtay waxay ahayd dowlad laysay dadkii ay mas-uulka ka ahayd ee ay dowladda u ahayd. Dowlad deegaanka Soomaalida waa la yaqaanaa.
Waxaa jira dee ciidankaa la dhahdo ciidanka Liyu Booliska la dhahdo ee dee deegaanadaasu ay leeyihiin, laakiin waxay u badan yihiin inta badan dhinac oo deegaanadu horta asal ahaan uma dhammaystirna ciidanka Liyu Booliska la dhahdo. Marka waxaa ku jira dad fara ku tirisa oo kooban oo kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan, laakiin asaliyan bayska deegaanka waxa ah ciidanka Liyu Booliska. Maadaama oo ciidankaasu aanay ahayn ciidan marka horeba loo siman yahay, waa ciidan dhinac lagu tiriyo si toosa. Markaa waxay taasu ay noqotay dowlad la dagaalantay dadkeedii. Waxaana meesha ka dhacay khasaare aada u weyn. Marka runta la sheego ee xaqiiqda runtaa la sheego ee aan waxba la qarin ee waaqaca rasmigaa la eego, saddex meelood baa la geynayay dhaawaca iyo dhimashada. Saddex meelood ayaa la geynayay: deegaanka Balligubadle, deegaanka Xarshin iyo deegaanka Kaamo Bokor la yidhaahdo. Anigu goobtii aan joogay oo ahayd deegaanka Laanqeyrta iyo ku beegan iyo Balligubadle, dhimashada iyo dhaawaceeduba aada buu tiro badnaa. Ilaa maalintii la aasayay waan ku sugnaa ee meydadka la aasay. Waxna ma tarto in wax la qariyo iyo in la yidhaahdo waxba yaan la sheegin, oo runtii dee anagoo miidiya baa meesha tagnay, haddana wax naf lamaanaan duubin oo waxba kamaanaan duubin. Laakiin tirada dhimashada halkaa soo gaadhay 110 way ku dhowdahay, dhaawacuna 200 oo qof uu gaadhay. Waa waxyeelada dhinaca ah. Dhinaca kale ee deegaanka Dacwole xigta, iyada ciidanka Liyu Booliska waa dhimashadoodii meeshaa lagaga tegay oo ilaa hadda cid sheegtay badee ma jirto. Xataa kuwii dowladdii ay ka tirsanaayeen baan meelna ku sheegin, laakiin dadka deegaanku way diranay, way tirsanayeen dadkooda dhaawacoodii, dhimashadoodii, waxooda way tirsanayeen, waana u sugan tahay. Waxaan qodobkaa ku raacin lahaa, waxaa la dilay dumar, waxaa la dilay caruur, waxaa la dilay rag, waxaa la dilay nabadoon, waxaa la xidhay madax dhaqameed, waxaa la xidhay dumar oo ilaa imika maqan. Shalay toole gelinkii dambe magaalada Yoocaalo la yidhahdo waxaa laga qaadayay 40 qof oo ay shan suldaan hogaaminayaan. Kuwii hore ee maalintii hore Jigjiga ka hadlayay la qaadee halkaa joogana waa tii looga. Intuba waa maxaabiis. Dadka dhaawacmay ee nabadoonnada ka mid ahaa maayirkii Balligubadlaa ku jiray ee hore, saddex ninoo ka midna waxa lagu aasayay magaalada Balligubadle dadkaa nabadoonka ahaa ee meesha tegay. Marka laysku soo wada geeyo, waxa uu ahaa dagaal ay dowlad deegaanka Soomaalida ee meeshaasi maamushaa ay ku qaaday dadkii deegaankaa ku dhaqnaa ee ay maamuleysay, oo weliba hal reer ka kooban. Waayo Dacawaley iyo Balligubadle iyo Kaama Boqor iyo Xarshin iyo waxaa u dhow intaaba dee hal deegaano qulo, hal maxaa yeelay hal ayaa degan isla mid ah. Waxaa taa aan ku gabagabaynayaa, xasuuq badheeda ayaa ka dhacay xagga Liyu Booliska. Marka la eego iyaga laftooda dhirbaaxo kulul baa la kulantay, wax weyn baa ku dhacay oo aanay filanahayn maalintaa iyo maalintii ka horreysayba. Iminka minimumkooda ugu dhowdhowa lagu qiyaasaya way ka badan tahay 1500 oo qof ciidamada Liyu Booliska labadii cisho, maalintii dhaweyto ee Arbacadii iyo kii ka horreeyey. Laakiin dadkan deegaanka kala duwan ku dhaqan ee xasuuqu ku dhacay, dadkoodii ay laayeen ciidanku, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii waxooda haddii la isku geeyo 500 ma gaadho. Markaa way ku laban laaban tahay dee sifa ay tahayba. Markaa waxaan leeyahay bulshada oo aan ku gabagabaynayaa, dee ilmo yaroo la dilay iyo qof dumar oo la dilay iyo qof madax dhaqameed nabadoonahoo la dilay iyo qof qorisitoo la dilay iyo mid xidhan iyo dumar maxaabiisa iyo madax dhaqameed maxaabiisa, intaasu meeshay ka dhacday oo kii qoriga sitay iyo dumarkii ciyaalkii carruurta haysmay, dee xasuuqu astaamuu leeyahay, dee astaamihii way buuxisay. Astaamihii xasuuqu lahaa wuu buuxiyey dagaalkan maalintii dhaweyta dhacay. Waayo qofba kama badbaadin, inay xoolaha laayaan unbaa ka dhinayd, laakiin bini aadan intii meeshaa joogtay Kuwii nabadda doonayay, kii qoriga sitay iyo tii guriga deganeed iyo ilmihii yaraa iyo dumarkiiba, de intiiba way xidhan yihiin iminka tusaale ahaan.